Suldaan ayaa Hargeysa lagu caleema saaray, laakiin aad ba baraha bulshada loo soo dhigay, aad baa laiskugu haystay. Waxaan ku faraxsanay reerkii tolkay ahaa siyaasadda way fahmeen. Sultaan Carab iyo caaqil Carabi mar haddaanu ka qayb gelin caleemasaarka maanta oon la eedeynahayn, waayo tolkay aniga waxaan jeclay inay ka qayb galaan uun suldaan reerahooda isku soo raacaan. Suldaan siyaasadeed anagu marnaba ma gelino. Suldaankaa maanta laisku haysta waa nin Habara Walaa. Annagu mar haddaanu suldaan iyo ugaas Arab iska daa, caaqil Arab kama qayb gelin. 17 qof oo Arabaa lagu soo casuumay, hal qof kama iman. Waxaanuna u iman weynay annaga laba reer oo tolkaya hab siyaasadeed waxay isku hayaan iyo hadday bahashu salaadiin gaadho, gobonimo maaha inaanu galno. Annagu waxaan geli karnaa siyaasadda xukuumadda, waa geli karnaa xukuumadda, waan taageeri karnaa, waan garab ka geli karnaa, xukuumad kale waanu ku mashquuli karnaa, mucaarid waanu ku mashquuli karnaa, laakiin markay sandalad soo gaadho maaha dhaqan fiican. Anigoo nin Arabaa sandalada Sacad Muse isku haysta, aniga maxaa iga galay? Seen u tegi karaa? Gobonima gonkaade salaadiin Garxajis isku haystana ma tegi karo, mid Habar Awal isku haystaana ma tegi karo. Waanan ku hambalyaynayaa salaadiinteyda, madax dhaqameedkayga, inaanay labada reer ku dhex mashquulin. Waan ku hambalyaynaya. Iminka wataa la haysto Garxajisii Habar Awal baa ee Habar Jeclaa la haystaa. Weli ma idinku ma reerkayga dhexdiisa isku burburinaysaan? Waa qalad, waa qalad. Anigoo xisbiga Wadani ka tirsan, madax dhaqameedka Arab waxaan ku hambalyaynaya een ku boorinaya maanta xafladdaas aad baa loo xoogeeyey, waynu arkayni, laakiin aniga waxaa ii sharafa caaqil Carab iyo suldaan Carab iyo ugaas Arabna midna kamuu soo qeybgelin. Reera is haysta annaga waxba nagama gelin. Annaga xukuumadda Cirra haddaan doonana taageeraynaa, waanu taageersanahay, 90% waanu taageersanahay, laakiin annagu sandaladaha dhexdooda ma gallo, mana geli doono, mana geli doono. Taas waa gobonimo daro. Habar Awal isku deegaan baanu nahay. Ninka Habar Awal isku soo raacdo oo bilaa turxaana oo shilinta iyo qodaxdaba laga soo qaaday ay salaadiinta Arab ka qaybgelaysaa, ugaasyada Arab ka qaybgelayaan, cuqaasha Arab ka qaybgelaysaa. Ciidagalaa isna nala jaara iyo Saxaaq suldaan shilinta iyo qodaxda laga soo guray isku soo raacsan ayuun baanu ka qaybgeli karnaa. Annu haddaanu Arab nahay kama qaybgelayno wax la isku haysto, xaasha caleeg. Garxajis waa tolkayo, Habar Jecla, Habar Awal waa tolkayo, intaanu isku deegaanka Hargeysa nahay. Habar Jecla waa tolkayo, Ayuub waa tolkayo, Samaroon waa tolkayo. Waxaanu tegi karnaa un suldaan reerkooda isku raacsan tahay. Suldaan la isku haysto dee reerkii ka godob galaya reerka kale oday ku taalla, annagu ma tegayno, xaasha. Waana ku hambalyaynayaa tolkay in maanta arrintaa ka dhacday Hargeysa hal caaqiloo Arabi aanu ka qaybgelin. Waxaanay uga qaybgeli waaye reer la isku haysto, annaga waxba nagama gelin. Annaga macalsabayse lama colnihin, waxba nagama gelin. I don't care. Baasha runta lagama maarmo. Cabdilla Sacadna u kala hiilin mayno. Mucaarid iyo muxaafidna sandalad uguma kala hiilinayno. Siyaasadda waanu kala hiilinaynaa, laakiin uguma kala hiilina sandalad. Sandaladu maaha wax ciyaar ciyaara. Annaga haddii laga qarmi waayo qodaar gogol baan u dhigaynaa, Cabdilla Sacad ayaanu heshiisiinaynaa, laakiin ma kala dooranayno beesha Cabdilla Sacad ee nala ah deegaanka Hargeysa ee tolkaya ah, ama mucaarid ha ahaado ama muxaafid ha ahaado. Annagoo haddaanu muxaafid wada mucaarid wada noqono, sandalada waxa la dhahaa maaha ciyaar ciyaar, waa wada heshiisiin, laakiin ma kala raacayno. Annagu reero tola sandalad ma kala raacayno. Sandaladu waa mid aanu soo dooranoo kale oo la kala raacay, mana dhacayso.
Madax dhaqmeedkii Arab iyo salaadiintii Arab iyo ugaasyadii Arabna waxaan ku hambalyaynayaa gobonnimada aad samayseen ee tidaahaan anagu reer Hargeysaa tegi mayno. Ciidagale sultaana isku haystaana ma tegayno, mid Saxaaq isku haystayna tegi mayno, mid Habar Awal Sacad Muse isku haystaana tegi mayno. Annaga taasaa noo gobonnima. Ninkii dhiiqa geliyow aday kuu taallaa. Xukuumadaha ee siyaasadda waa gelaynaa, waa ku dhiiqaysanaynaayo xisbi baan raacay inaan reerkooduba isku soo raacin. Arabow kaalaya, annagu maxaanu ka doonaynaa? Maan waalanay? War Arab gobonimada Hargeysa caawa qaatay, mana tegayno. Ka Ciidagale ee laysku diidayna tegi mayno, ka Isxaaqee laysku diidayna tegi mayno, ka Sacad Muse laysku diidayna tegi mayno. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, xagga sandalaha sida Arab ka yeela ka yeela. Wixii reeru isku soo raacaan ee madax dhaqmeed ah uun soo caleema saara, laakiin wixii kale nirnira nirnira inaga daaya. Anu wadani baanu nahay, annaga beesheeda Arab 90% wadani baanu badanay. Anaga wadani iyo sandanada waxba iskama gelin. Annagu sandanadani waa niman Habar Awalo, way Cabdilla Sacada. War waxay Cabdilla Sacad dee isku raacsayin baan anagu tegaynaa. Cabdilla Sacadoo is haysta oo bana leeya carkan lama dooran kara, bana waa la dooran karaa. Maxaana geynaya baraha bulshada? Maynu dhimanay. Madax dhaqmeedka reer Sheekh Saxaaqna waxaan leeyahay, waar tol is haysta ninaa isku haystaan ha kala raacinaya, sida Arab yeela. Malaa waa waalantiine. Ma aragtaan caaqil Arab oo yimid? Ma aragtaan sultaan Arab? War tolka inaynu tolka waa la isku soo jidaa, lama kala fogeeyo. Annagu inaanu gogo dhigno Cabdilla Sacad heshiisana macal diyaar u nahay, laakiin aan tolka kala fogeyno ma jeclin. Reer kasta oo reer Sheekh Saxaaqna waxaan leeyahay, nina ma jecla suldaankiisa iyo iyagoo salaadiin isku haysta in dhexdooda dad kale soo galo. Laakiin waxaa gobonnimo ah in labada suldaanba la heshiisiyo. Hadday salaadiin isku haysato, cuqaal baa is haysatay, reerkii baa is haystay. Marka aad iyo aad baan islaamaya, intaasaan kusoo gabagabaynaya hadalkaygii. Khayr baynu isku ognahay.